Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka gelinkii hore gaaray degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ulijeedada uu usoo gaaray madaxweynaha degmada Waajid ee ka tirsan gobolka Bakool ayaa ahayd sidii wax loogu qaban lahaa xaaladaha ka jira deegaanka iyo furitaanka wadooyinka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka Bakool iyo gudoomiyaha degmada Waajid, ayagoona ka hadlay baahida ka jira degmada Waajid.
Ilaa waqtigan way sugaanay dowladda sugaanay una saaxiibadaana.
Madaxweyne, degmada Waajid oon horbadanka ii sheegna dhibaatada ku teegan dadka kahaata geek aragaas.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo fagaaraha degmada Waajid kula hadlay boqolaal ka tirsan shacabka degmada Waajid, asigoona sheegay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ka jira degmada Waajid iyo furitaanka wadooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Bacda salaan, runtii sharafanii wata inuunu geeka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiime, dad sharafle deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inuunu geeka koyna wali muhiimaddii ahaaytay waqtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaana inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag, wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejidkoyna. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan un Koonfur Galbeed eedaan ka xuma inisiinku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneehi wal allaali walaayo baahidin ah iyo wala isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa Ilaahayna sheeni hoomunu Ilaahayna sheenina wali ballanqaadana insha Allaahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nolol iyo laka go'doomiyey, heedihiyo lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo xaqinlahaayeen iyo lindiidi. Insha Allahu wali inkoynay hoo Ilaahay era intaasba baahi oo jarta in laku baha ardayda walbarasho helaan, caafimaadkii hanagna, dhallinyaradii abaabulna, shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan helayna iyo safar galla, jidateeliska fura oo Ilaahay era sidii horliinsheedii wali ballan qaadane safarkun safarka kihiga inuunu ka seedi doonno jidkun jidkana ka kooyi doono.
Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.